Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada saaxiibayaal qodobada ugu waaweyn warka Xogta TV. Waxaa ugu waaweyn banaanbax lagu kala taageerayay madaxweyne Farmaajo Sheekh Shariif oo Muqdisho ka dhacay. Yaa abaabulaya banaanbaxyada? Waa maxay ujeedka laga leeyahay? Xog iyo qodobo xasaasi ayaan idinkaga hayaa. Ciidamada booliska Soomaaliya oo rasaas ku kala eriyey dad dhigayay dibadbaxyay kaga hadlayeen maqaamka caasimadda kuna sugnaa Sanca. Wasiirka amniga Galmudug Fiqi oo ka badbaaday iskuday Shabaab ay ku dili lahaayeen iyo Shabaab oo la ogaaday inay damacsan yihiin qorshe kale. Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo saraakiil caddaan ah u badan oo lagu dilay gobolka Bakool. Kiiska xasuuqii Gololey dhaqaatiirta lagu dilay oo weji kale yeeshay iyo dad aan la filayn oo loo xiray. Iyo dagaal ooga Khaliifa Xaftar oo ku dhow inuu isdhiibo. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawaday subscribe ee channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Intaad maqasheen iyo qodobo kale ku soo dhowaada saaxiibayaal. Aan ku bilowna Muqdisho. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka bilowday dibadbaxyo ay dhigayaan dadweyne iskaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, kuwa uu kala taabacsan Sheekh Shariif iyo madaxweyne Farmaajo. Banaanbaxa oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa soo abaabulay oo tan iyo xalay ku howlanaa dhanka dowladda xubno ka kala socday maamulka gobolka Banaadir iyo xogaga wadaniyiinta, halka dhanka Sheekh Shariif ama madasha xisbiyada qaran ay abaabulayeen dad siyaasiyiin ah iyo xildhibaano caan ah oo Muqdisho ka soo jeeda. Dibadbaxyada ayaa gaaray qaybo badan oo Muqdisho ka mid ah, sida Taallada Daljirka Daahsoon, isgooska Kilomitir 4, degmada Kaaraan, Cabdicasiis, Hodan iyo Xamarweyne iyo qaybo kale. Dadka dhigaya dibadbaxyada oo laga soo kala aruuriyey dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa kala watay boorar lagu soo xardhay sawirada madaxweynaha, halka kuwa kale ay wateen boorar ay ku soo waran yihiin dhaqaatiir lagu laayay Shabeellada Dhexe. Ujeedka dibadbaxyadan ayaa ah kuwa lagu taageerayay codsigii uu shalay madaxweyne Farmaajo ka horjeediyey dhanka dowladda weeye baarlamaankay ahaa in gobolka Banaadir uu matalaad ku yeesho aqalka sare. Sidoo kale waxaa maanta la xiray inta badan isgoysyada caanka ah ee Muqdisho, iyadoona lasoo dhoobay ciidamo dheeraada si u xaqiijiyeen amniga.
Waxaan usoo baxnay baaq nabadeed iyo baaq nabadeed aan usoo baxnay. Waxaa waaye marka waxaan leeyahay: Muqdishaay nabadley, Muqdishaay nasabley, Muqdishaay midab qurux, Muqdishaay taashley, midda loo micinaa Soomaalidu kala maqleed, midda u ahayd astaan. Muqdishaay muul ha ku barya meel wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xaquuqdaynii Muqdisho ay laheeday oo aan helnay, rajo weynna aan leennahay, Soomaaliya ay samaysay isbeddelaan caadi yahayn.
Si kastaba ahaatee, arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo horey loo go'aamiyey in gobolka Banaadir oo 7 xubnood ku yeesha aqalka sare oo lagu qaybsanaya nidaamka 4.5, taasoo si weyn uga soo horjeesteen siyaasiyiinta waxgaradka Muqdisho. Dhanka kale, ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliiska ee ku sugan isgoyska Sanca, ayaa kala eriyey dad ka soo horjeeday mudaharaadka dowladda lagu taageeriyey, waxaana dadkan ay sheegayeen in madaxweyne Farmaajo xilligaana looga fadhin in uu ka hadlo maqaamka gobolka Banaadir. Dadkan ayaana taageersanaa madasha xisbiyada qaran. Saraakiil Shabaab ah oo sarsare ayaa lagu dilay dagaal ka dhacay gobolka Bakool. Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir oo ah taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka ayaa ka warbixiyey dagaalo ciidamada dowladda Soomaaliya Al-Shabaab kula galeen duleedka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Taliyaha ayaa sheegay in howlgalla ay ka fuliyeen deegaanka Abal iyo tuulooyin hoos yimaada maantay ay ku dileen ilaa 11 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu tilmaamay taliyaha in deegaanadaasi ay gacan kuhintooda la wareegeen ciidamada dowladda, gaar ahaan guutada sagaalaad qeybtooda 16aad. Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in howlgalladu ay sii socon doonaan, ciidamadana ay ku sii siqayaan deegaano ku yaala Bakool. Dhinaca Al-Shabaab oo war ka soo saartay dagaaladaasi ayaa guulo dhankeeda ka sheegatay, waxaana ay baahisay in khasaare xoogan halka lagu gaarsiiyey ciidamada huwanta ah. War ka soo baxay Shabaab ayaa lagu sheegay in halkaasi ay ku dileen 15 askari oo ay tilmaameen inuu ku jiro sargaal saddex xidigla ah, siday hadalka u dhigeen. Xaaladda goobihii lagu diriray ayaa maanta yara degan, balse waxaa dhaqdhaqaaqyo militari ciidanka xoogga dalka halkaas ay ka wadaan iyo kuwa Roobow oo kaashanaya ciidamada Itoobiyana. Wasiirka amniga Galmudug ayaa ka badbaaday iskuday lagu qaarajin lahaa. Wasiirka amniga Galmudug Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Gaalkacyo ayaa ka warbixiyey howlgallo 24kii saac lasoo dhaafay laga sameeyey koonfurta magaalada Gaalkacyo oo Galmudug ay ka taliso. Fiqi ayaa sheegay in howlgalladu ahaa kuwo qorshaysan lagu soo qabtay qarax miino oo uu tilmaamay in la doonayay in isaga lagu dhejiyey gaariga si lagu qaarajiyo. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa carabka ku dhuftay in ciidamada ammaanka oo xog ka helay qaraxaasi ay ka hortageen islamarkaana ay fashiliyeen, sidoo hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in falkaasi uu fulin rabay nin ganacsado ah oo Al-Shabaab xiriir la lahaa, kaasoo magaciisa ku sheegay Aweys Macalin Maxamed Xasan.
Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in falkaasi uu fulin rabay nin ganacsado ah oo Al-Shabaab xiriir la lahaa, kaasoo magaciisa uu ku sheegay Aweys Macalin Axmed, oo la shaqaynayay nin kale oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Faarax oo ku magac dheer Xuseen, kana soo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in howlgallo ballaaran ay ka socdaan koonfurta Gaalkacyo iyo guud ahaan Galmudug, kuwaasoo ujeedkoodu yahay sidii loo burburin lahaa shabakado ku howlan falalka amniga liddi ku ah.
Howlgallo kale oo argagixisada oo runtii halkan ukumo xoogan ay u yaalaan oo sababay inay dilaan yani dad badan oo muhiim ah bulshadan ka tirsan. Waxaa jiray unugyo ka tirsan wasaaradda amniga oo kaashanaya ciidamada Danab. Runtii maalmihii lasoo dhaafay waxay qaadeen howlgallo guulaystay oo argagixisada dadkan u hanjabi jirtay ee la deganayd lagu qaaday, waxaana lagu guulaystay xalay ka hor daraad waxaan qabannay miino kuwa baabuurta lagu dhajiyo oo hadafkeedu ahaa in aniga oo wasiirka amniga Galmuduga baabuurka la igu dhajiyo, kadibna halkaas maaragtay khasaaro uu ka dhasho. Miinadaas markaan qabannay waxaan dabagalnay dhammaan kooxihii ka dambeeyey, waxaana ku guulaysanay xalay mid ka mid ah kooxihii miinada soo geliyey oo argagixisada halkan wakiil uga ahaa, laakiin bulshadu ganacsade caadi ee u taqaanay oo biyaha gegeyn jiray oo la yidhaahdo Aweys Macalin Maxamed Xasan, kii lagu qabtay magaalada Gaalkacyo koonfurteeda asagoo miino wada, gacantiisa ku wada, marka uu maaragtay meelna gelin rabay. Ninkaas odagaa markii la xiray oo interview la weydiiyey, wuxuu isna sheegay amiirkii deegaankan qaabilsanaa oo runtii isaguna howlgallo badan oo dad muhiima lagu dilay labadooduba iyo kooxo kale oo ayaga wehliyahay ay halkan ka fuliyeen. Waxaana ninkaas la dhihi jiray Maxamed Xasan Faarax oo ku magac dheeraa Xuseen oo ka soo jeeda Laascaanood.
Xasuuqii loo geystay dhakhaatiirtii Gololey ayaa weji kala yeeshay. Ciidamada ammaanka booliiska Soomaaliya, gaar ahaan booliiska dembi baarista ee ka tirsan CID da, ayaa soo xiray maamulaha xarunta caafimaad ee ku taala deegaanka Gololey ee lagala baxay sideeda dhakhtar, kadibna la dilay. Sidoo kale ciidamada ayaa soo qabtay qof kale oo ka tirsan shaqaale hoosaadka xarunta caafimaadka, waxaana loo soo gudbiyey Muqdisho, siday noo sheegeen dad xog ogaala. Agaasimaha xarunta iyo qofkan kale lasoo qabtay ayaa la sheegay in saacad wax ka yar ay ka maqnaayeen xarunta markii lagala baxay dhakhaatiirta. Sidoo kale waxaa la sheegay inay joogeen beer ku taalla halka lagu dilay sideedda qof ee dhallinyarada ah. Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha ammaanka ayaa noo sheegay in xog aan islahayn uu ku hadlay maamulaha isbitaalka. Sidoo kale waxaan xog ka helnay in dilka ay fuliyeen shan nin oo ku hubaysnaa AK-47, kuwaasoo min hal xabo madaxa uga dhuftay dadka la dilay. Wararka aan ka helnay guddiga baarista ayaa sidoo kale sheegayeen goobta dhakhaatiirta lagu dilay tahay goob aysan tegi karin ciidanka dowladda. Shan askari iska daayay, xitaa shan cadbile ma tegi karto aagga dadkan lagu dilay. Sidoo kale dad qaba tababar casri ah ayaa dilay oo min hal xabo madaxa uga dhuftay, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan guddiga baarista wada. Dhinaca kale, xeraliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa ku biiray guddiga ku howlan baarista kiiskan. Kiiskii foosha xumaa ee lagu laayay dhakhaatiirta ayaa u muuqda inuu yeeshay weji kale. Sidoo kale cabsi weyn ayaa laga qabaa inuu ku lug yeeshaan qaar ka mid ah shaqaalaha isbitaalka, sida warbixinada hordhaca ay sheegayaan. Dagaal ooga Khaliif Xaftar ayaa ku dhow in uu isdhiibo kadib guuldarrooyin isxigxigay oo looga qabsaday magaalooyin dhowr ah. Dagaaloogaha dalka Liibiya Khaliif Xaftar ayaa hadda u muuqda nin dabcay oo diyaar u ah heshiis. Xaftar oo muddo ka badan 3 sano diidanaa inuu wadahadal la galo dowladda caalamku aqoonsan yahay ayaa hadda sheegay inuu doonayo inuu heshiis xabad joojin ah la gaaro, sida uu sheegay madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi oo ay ku kulmeen Qaahira. Xabad joojinta ay soo jeediyeen Siisi iyo Xaftar ayaa waxaa sidoo kale taageeray Ruushka oo ay weheliyaan Masar iyo Imaaraadka Carabta oo hadda ah dalalka taageera dagaalooga Xaftar. Baaqa xabad joojinta ayaa imaanaya iyadoo ciidamada dowladda toddobaadyadii dhowaa magaalooyin badan ka qabsadeen maleeshiyaadka Xaftar. Waxay sidoo kale sheegeen in Sabtidii bilaabeen weerar ay ku qabsanayaan magaalada muhiimka ah ee Sirta, oo ah magaaladii uu kasoo jeediyey hogaamiyihii hore ee dalka Khadaafi.
Sirta waa magaaladii ugu dambeysay ay ciidamada Xaftar kaga sugan yihiin galbeedka Liibiya, oo ah halka ay dowladdu ku xogan tahay. Xulafada Xaftar ayaana maamula bariga Liibiya. Inkastoo Xaftar weli uu haysto bariga Liibiya oo dhan, haddana guuldarrooyin isxigxigay ee ku socda ayaa abuuray walaac ku saabsan in markaan looga itaal roonaado gudaha Liibiya. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad nagala socoteen. Haddii aad nagu cusubta ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawaday subscribe channelkan. Daawaday.